واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا، ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب، فريقا تقتلون وتأسرون فريقا، وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها، وكان الله على كل شيء قديرا. Aayadaha haddaanu aqrinay waa intii iyadu la xiriirtay duulaankii shalay aanu ka soo hadalnay oo ahaa duulaankii la magac baxay Ghaswat Alaxzaab ama Ghaswat Alkhandaq, duulaankii huwanta, dadkii iyagu isoo bahaystay oo iyagu mathalayay qabaa'ishii deganaa meelaha dagaalku uu ka dhacay iyo meelo ka baxsanba, iyagu isoo bahaystay ee u socday in ay lugta ay maryaan, baaba'an ay ka dhigaan wujuud hada alislaam, islaamkan iyo jiritaankiisa. Maxaa mar haddii rasuulullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo saxbuhu alkiraam oo ah alfi'a waljamaca almuslima, kooxda islaamka ee iyagu mathalayay maanta islaamka, uu nabiga markii Beder uu lahaa allahuma in tahlik hadihi alcisaabata lan tucbad, ilaahu intan yar ee maanta meesha isugu timid 310-ka qofa, toban iyo dhowrka qofa, maanta haddii meeshan lagu halaago laguma caabudi doono yaa rab alcaalamiin, iyaga tawxiidka mathala. Haddaba dagaalkii huwanta ahaa wuxuu horya horaanba qasadkiisu ahaa inaan Islaam dambaba aan la maqlin, mar haddii hadafku waa hadaf isagu ku wajahan rasuululislaam Muxamadun salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan soo tilmaannay in Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga ummadda uu siiyey ciidan aan la filayn, aan la arkin iyo kuwa muuqda intaba Ilaahay subxaana wa tacaala samadaasuu ka keenay. Hadday noqon lahayd Nucaym dowrkii uu ciyaaray oo ah in uu noocan ma uu kala daadiyo isku xirnaantii, isku duubnaantii hadihi alquwaad, maruu Yuhuudda u sheekeeyey, maruu Atafaan u sheekeeyey. Hadday noqon lahayd malaa'igtii Ilaahay samada uu ka soo dejiyey iyagana dagaalkii qeyb ka ahaa oo dagaalamaya hadday noqon lahaayeen, haddii ay noqon lahaayeen dabaylihii iyagu dhabanayay ee aad iyo aad u daraa ee teendhooyinka fujistay ee la kacay wax alla wixii dherya rogay oo dadka oo dhan la kacay, hadday noqon lahayd macnawiyaadka kale ee dib ugu soo laabtay, intuuba isku dara markii meel la isugu geeyo waxay soo baxeen wadar ah in run ahaantii Allah subxaana wa tacaala uu lahaa id jaa'atkum junuudun faarsalna calayhim riixan wajunuudan lam tarawha, oo qur-aanka uu lahaa aayaadiina soo martay id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi addunuuna. Allah subxaana wa tacala wuxuu soo sheegay fi hadihi alaayaati kulliha aanu soo marnay mu'miniinta la xusuusiyey, war xusuusta id jaa'atkum junuud buu rabbilcaalamiin yidhi faarsalna calayhim riixa. Haddaba intaa markaanu ka soo hadalnay kadib, nabiga sal alla alay wasalam markii uu Ilaahay libta gacanta usoo geliyey isaga iyo inta ku dabafayshan ee mu'miniinta ah, waa tii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markii saaba loogaga soo ragaal celiyey Ghaswadii iyadoo la magac baxday Alaxzaab, waa tii nabiga sal alla alay wasalam waxyi samada uga yimid oo liraa Bani Qurayda oo ah qabiil ka mid a qabaa'ilkii Yahuudda ee Almadiina Munawara deganaa, ayuu ka baxay ballantii u dhexaysay iyaga iyo hadihi aljamaaca almuslima. Qolyaha dersi ha loo laqina baa layidhi, inay magaalada deganaadaan maaha. Waa tii nabiga sal alla alay wasalam intuu yimid iyaguna ay isku dayeen inay nebiga heshiis ay la galaan oo yidhaahdaan heshiiskii lala galay reer Bani Nadiir oo kale aan u baahannahay oo wixii ratirar noqon kara ama aan ku qaadan karna aan qaadanno, hubka iyo waxyaabaha kalena aanu ka tagna, intaa naga yeel. Kadib nabiga sal waa tuu ka diiday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Adii waa tii xukumkii Sacad loo daayey, Sacadna uu xukmiyey kuwooda iyagu dagaalyahanada ah ama ee dagaalamay in la laayo, maal iyo Maxaas waxay haystaanna markaa lasoo taxaabto oo gacan lagu dhigo. Xukumkaana uu nebiga uu aad iyo aad ugu riyaaqay, uu leeyahay waa sida Ilaahay fowqa sabci samaawaatin uu ku xukmiyey. Taa marka waxaan soo tilmaannay oo kale, waxaa meelaha lala ordayo ay wadaan acdaa lislaam ee dadku iyagu mar walba u doondoonaya inay u helaan wuxuuna islaamka ay ku taraarixiyaan amaba ay isku dayeen inay magacyo u helaan. Waxay isku dayeen inay yidhaahdaan ghaswadii ama Bani Qurayda layntii nebiga dadka uu laayay waxaan ku magacaabi karnaa genocide ama waxaan ku magacaabi karnaa xasuuq, iyagoo adeegsanaya alfaad runtii aad iyo aad u foolxuna, vulgar ah, oo aanan u qalmin rasuul hada addiin Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo saxbu in laga yidhahdo. Maxaa yeelay dad shalay ballan lala galay oo la yidhi war magaalada aanu ilaashanno, war deegaanka uu naga wada dhexeeya, war haddii afarta gees lanagaga yimaado aan innagoo dhanba dad isku duuban innagoo ah aan gaashaanka u daruurna, war aan iska celin cadowgeenna, iyadoo meeshu ay taagneyd bunuuddii heshiiska la saxiixday, dastuurka sida ku qornaydna ahayd iyadoo markaa cad oo shaki aanan lahayn, inay niman intay yimaadaan maantana ay la soo saftaan acdaa alislaam, ay rabaan nebiga inay ka takhalusaan, adigu waad dareemi kartaa. Falow mukina hada hayruhum, dadku mowqifka mowqif ka daranba way samayn lahaa. Bal tii nebiga raxmad ay ku jirtay, maxaa yeele dumarkaa laga saaray, waxaa laga saaray waxyaaba fara badan baa laga saaray, halka acdaa alislaam markay rabaan inay xibaabiyaan rag iyo dumar iyo sheekh iyo mid yar iyo mid weynba ayaan u joojin, laakiin fiihi cadl wa fiihi insaaf. Intaa marka ay marayso macrakadii intii lagu jiray bay waxay ka hadlaysaa aayaadka ama suuraddu ay ka hadlaysaa nafsiyaadkii meesha jiray, psycholojiyaad fara badan baa yimid. Dadku isku mid mayaan ahayn, dadku waxay kala baxaan marka dagaal uu yimaado, markii imtixaan rabbi ibtala uu yimaado, dadka waa la kala saaraa. Ilahina isaga yidhi maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiitha min altayib. Sidaa isku raran u tihiin, aa isugu qoofalan tihiin, rabbi sidaa idinku dayn maayo ilaa laidinkala shaandheeyo. Waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin. Aayadaha ka hadlaya liyamiiza Allahu alkhabiitha min altayib, in wax la kala soocayo, la kala shaandhaynayo, la kala saarayo, filtration laga dadkii lagu samaynayo, aayadaha ka hadlaya aad bay marka u badan tahay. Maxaa yeele waxaa la rabaa in la ogaado ninka iimaankiisu uu dhab yahay iyo midka bashimaha uu ka saaran yahay un keliya waa la hadaaqay, iska hadaaq un u dhahaya, laakiin kelmaddu ayaan ahayn mid iyadu ka soo go'day halkii la rabay iyo guntii la rabay iyo meeshii ay ka soo fuli lahayd. Intaa marka nafsiyaadkii baa lagu jiraa. Waxaan soo tilmaannay qolo iyagu yidhi markii dagaalka uu bilowday oo ay arkeen in afarta gees lagaga yimid, ay waxay yidhahdeen Maxamed wuxuu noogu sheekeyn jiray sheeko ah mar dhow idinkaa runtii gacantiinu ay sarrayn doontaa, waxaad qabsan doontaan Qays, muxuu ahaa meeshii Kisra iyo Qaysar, xoolahooda aad gacanta ku dhigi doontaan. Maantana nin inaga naga mida xitaa xamaam ma aadi karo, wuxuu noo sheegay arag, waa ninkii munaafiqa ahaa. Iyo qole yidhaahda ina buyuutana cawra, meel waxaanu ka soo tagnay guryo iyagu dayacane nadir, iyo kuwa iska xaluushay iyagoo ciddo aa weydiin wax fasaxa. Haddaba dadka muuminiinta mowqifkooda muxuu ahaa? Ilahay markuu wuxuu leeyahay walamaa goortii ra'a almu'minuuna, ra'aa ay arkeen, almu'minuuna mu'miniinta markay arkeen, alaxzaaba ciidankii isi soo bahaystay ee huwanta ahaa, qaaluu waxay yidhahdeen haadaa kan maa kii weeye wacadana Allaahu Ilaahay uu noo yaboohay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa Maxamed, wasadaqa Allah Ilaahayna wuu run sheegay, wa rasuuluhu rasuulkiisa Maxamedana wuu run sheegay, wamaa zaadahum arrinkaa isaga umuusan ziyaadin qolyaha ilaa iimaanan iimaan mooyaane iyo wa tasliiman dacayaysan oo Allah subxaana wa tacala inay u hoggaansamaan mooyaane wax kaloo meesha ka yimid ma laha. Arag qofka mu'minka ah wuxuu og yahay Allah subxaana wa tacaala inuu yidhi dadkan aan ahayn dadka cadaadiinna ah inaad noolaataan idinlama rabaan. Wadduu low takfuruuna kama kafaruu, Allah subxaana wa tacala wuu soo sheegay. Haddana waxaa loo sheegay Haddii ay kari karaan inay idinka takhallusaan oo idinka takhallusi lahaayeen. Waxaa kaloo loo sheegay alkufr milla waaxida, gaalnimadu iyadu waa hal diin, magacay doonta ha yeelato, ama ha la yidhaahdo tiisaan ahayd oo magacaa lahayd oo xisbigiisaan ahaa iyo waddankii sidaan ahaa, magacyada khali lasmaa kullaha tatacadad, intay doonta ha gaarto, laakiin kulluhaa jabha waaxida waa milla waaxida. Marka ay taagan tahay aljamaaca almuslima lala dagaalamay, markay taagan tahay waa milla waaxida. Taariikh iyadu weligay soo jirtay oo ayan duugoobin jirta welina runtii wax la arki karo malmuus ah wey. Haddaba dadka muminiinta waxay yidhahdeen kan waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay, Ilaahay run badana oo rasuulka run badana. Intaa marka waxay u kordhisay iimaanan wa tasliiman, iimaankoodii unbaa sii ziyaaday, halka kii munaafiqa ah kufrigii unbaa usii ziyaaday, halka kii isagu kaafirka ahaa kufrigii uu sii ziyaaday. Oo Ilaahay subxaana wa tacala le fazaadahum Allahu maradan, Ilaahay bugtu usii ziyaadiyay nifaaq iyo shaki. Kan muminka wuxuu ka qaada waxaan iimaan buu ka qaaday, sida aayadda markaa ka muuqata. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mida rijaalun, rag baa ka mida, raggaasoo sadaqu llaha ama sadaquu ka run sheegay dheh, maa caahadu llaha, maa iladii kii caahadu llaha ilaaha ay kula ballameen calayhi maagaba. Mu'miniinta waxaa ka mid a dad iyagu ka run sheegay ballantii Ilaahay subxaana wa tacaala ay la galeen. Fa minhum waxaa ka mid a man duul baa ka mid a qadaa gutay naxbahu, ballantii uu galay iyo nadarka uu galay ka soo baxay. Wa minhum waxaa ka mid a man duul baa ka mida yantadiru koranaya oo sugaya oo weli ayaan u iman. Wamaa badaluu, ma ayan bedelin ballanta ay galeen, tabdiilan bedelitaan mayan bedelin oo sida ay tahay bay ugaga soo baxeen. Liyajziya allaahu ay amara Allah waad ku tacallujin kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jihaadka wuu faray. Liyajziya allaahu, suu Ilaahay u abaalmariyo, alsaadiqiina kuwii run sheegay, bisidqihim runtooda sababteed inuu ku abaalmariyo. Wayucadiba almunaafiqiina, wayucadiba uu cadaabo almunaafiqiina kuwa munaafiqiintana inuu cadaabo, in shaaa hadduu doono, aw yatuuba calayhim ama inuu ka towba aqbalo, aw amasaba yatuuba calayhim inuu ka towba aqbalo. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaada haddana uu yahay ghafuuran allihii dembi dhaaf badan, raxiiman ee naxariis badan. Haddaba Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi mu'miniintu waxaa ku jira qolyo iyagu ka run sheegay ballantii Ilaahay subxaana wa tacala ay la galeen. Waxaa kaloo jira qolyo iyagu markaa ballantoodii sida uga soo baxay nadar ka fuliyey, iyo kuwa waddadii kusii taagan weli aanan fulin. Kelimad annaxab luqada carabiga macaani fara badan bay ku timaadaa. Waxay culimmadu ay ku fasireen naxab almowt, bimacnaa way dhinteen, qolyo dhintay baa ku jira, amaba muddadoodii bay dhammaysteen, amaba nadarkii ay galeen bay ka soo baxeen. Intuba lagu fasiray ama annadar ballantii ay galeen, nadarkii ay galeen, sharadka Ilaah ay ka galeen, amaba muddadoodii bay dhammaysteen, ama geeridii baa ku timid, kuwana weli calaa qaydi alxayaa maa zaaluu, weli way nool yihiin. Aayaddan sida uu tilmaamay alimaamu Albukhaari walimaam Muslim sida ku soo aroortay, Anas baa waxaa laga wariyay wuxuu yidhi adeerkay Anas ibn Nadiir buu yidhi, oo aniga isaga laigu magac daray buu yidhi, sami lagaga dhigay. Wuxuu yidhi dagaalkii Badar runtii nasiibkiisa ma noqon inuu goobjoog uu noqdo. Arrinkan runtii aad buu ugu weynaaday, maxaa yeele Badar meel waxaa ahayd lagu kala baxo, dadkii meesha ka qayb galana dad la dallacsiiyey bay noqdeen. Fulanan albadriy markaad maqashid wuxuu ka qayb galay Badar wey, yani nin Badar ka qayb galay waa dadka ugu sarreeya level ahaan marka la joogo fiima bayna asaxaaba, oo aan kusoo barannay fi cilmi rijaali markaanu baranaynay tabaqaat asaxaaba, badriyiintu darajo sare ayay marka gaarsiisan yihiin. Haddaba adeerkay waxaa ku adkaytay buu yidhi isagoo weli nool in Badar aanu ka qayb qaadan. Markaasuu wuxuu yidhi ballan waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala kula gelayaa in haddii Ilaahay subxaana wa tacaala mashhad goob la mid ah goobtii Badar iyo mid iyadoo u dhiganta haddii Ilaahay haleeshisiiyo inaan wacdaro aan muujiyo baan Ilaahay subxaana wa tacaala ballan kula gelaya. Ilaahay waa ballantii buu yidhi inaan wacdaro aan muujin doono. Waxaa dhacda marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray sidaa. Markay dhacday kadib nabiga sal alla alay wasalam wuxuu la joogay amaba wuxuu ka soo qayb qaatay ninka Anas ibn Nadiir dagaalkii Badar, dagaalkii Uxud buu yimi marka waa sanadkii xigay. Waddada waxaa kaga soo horbaxay isagoo sii socda Sacd ibn Mucaad baa ka soo horbaxay. Wuxuu yidhi yaa Abaa Camr, waa kunyadiisii, halkee kusii socotaa? Markaasuu yidhi waahan liriixi ljanna, jannada udgoonkeeda iyo carafteeda ay soo gelaysa buu yidhi. Wuxuu yidhi ajiduhaa duuna Uxudin, buurta Uxud ma aragtaa, Sokadeed bay caraftu iga soo gelaysaa buu yidhi, waxaan helayaa caraftii janno. Markaasuu wuxuu yidhi wuu dagaalamay xataa qutil, ilaa laga dilay. Wuxuu leeyahay fawujida fii jasadihi bidcun wa hamaanuuna maa bayna darbatin wa tacnatin wa ramyatin, 70 dhaawac oo dhaawac ah baa jirkiisa laga helay oo isugu jira garac lagu dhuftay seef, waran lagu duray iyo shiish lala helay. Inta 70 meel baa ninkii laga dhaawacay. Wuxuu leeyahay Anas oo warramaya, wuxuu yidhi eedaday buu leeyahay Arubayc bintu Nadar oo isaga walaashii ahayd, maa carafat akhii ama maa carafat, waxay tiri buu yidhi, maa caraftu akhii ilaa bibanaanihi. Walaalkay Anas Nadr, eedaday baa hadlaysa buu yidhi, waxay tiri buu leeyahay walaalkay Anas markii la dilay kadib uu saa uu ku shahiiday waan garan waaye buu yidhi waxa dhaawac ku yaal, waxa fallaarta lagu soo tuuro lagu shiishay, waranka ka dhex baxoo ka dhex dusay, seefta jartay oo meel kaga timid. Wuxuu yidhi, waxay tiri maa caraftuhu ilaa bibanaanihi, farihiisa un baan gartay, farihiisa markaan arkaan ogaaday inuu ahaa Anas ibn Nadiir. Walidaalika aayadan markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyay min almu'miniina rijaal صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه سيد أنس ابن نضير ومنهم من ينتظر قال iyagu sugayo leh ilaahu mar un maan haleeshisiin kartaa goobtaa lamida wacdara aan muujine ah. Kadibna aayaddu saasay kusoo degtay culimmadu tilmaamaan. Caaisha radi allahu canha wa ardaaha waxay tilmaamaysaa inay aayadan dadkii la yidhi min almu'miniina rijaalun waxaa ka mid ahaa bay tiri Talxa ibnu Cubaydillaah. Maxaa yeele maalinkii dagaalka uu socday nebigu la sugnaaday buu nebiga sal alla alay wasalam buu la sugnaaday bay tiri, meeshaasuu fadhiyey ilaa gacantiisa dhaawac uu ka soo gaaro. Nebigana wuxuu yidhi awjaba Talxatun iljanna, awjaba Talxatu aljanna, ninkii ahaa Talxa maanta jannu waajibsaday. Waxaa kaloo la tilmaamay Imaam Tirmidi asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam waxay yidhahdeen nin reemiyi ah oo isagu jaahil ah bay la hadleen, waxay yidhahdeen nebiga noo weydii su'aal, oo su-aashu maxay tahay? Yaa loola jeedaa man qadaa naxba, dadkii ballanta ka soo baxay yaa loola jeedaa? Marka wuxuu leeyahay saxaabiga, marka alimaam Tirmidi fi riwaaya waxaa ku qoran kaanuu laa yajtari'uuna calaa mas'alatihi, saxaabatu rasuulillahi sal ly slam nebiga aad bay ugaga haybaysan jireen, marka kuma dhiiran jirin inay su-aal weydiiyaan. Mar walbaba waxay dhihi jireen marka qof isagu iska yimid oo soo golotiyo cusub oo meesha aan waxay dhihi bal noo weydii, siiba dadka reemiyiga ah oo su-aasha aan la gabanin. Maxaa yeelay waa tani xertu ay dhihi jireen ma liibaana lagu liibaanaa bay dhihi jireen, su-aalaha way kala baqan jireen sheekha, laakiin kuwa kale waxay dhihi jireen ninka su-aasha tirada badan oo sheekha weydiiyey waa ma liibaanay dhihi jireen, laakiin isagaa lagu liibaano asiladii marka uu sheekha uu weydiiyey jawaab baan helaynaa bay dhihi jireen. Haddaba ninkaa baa la diray oo la yidhi bal la hadal nebiga. Markii su-aasha uu weydiiyey yaa rasuul Allah man hum aladiina qadaw naxbahum, markuu weydiiyey nebigu kasii jeestay, wuu ku celiyey haddana uu kasii jeestay. Kadib wuxuu leeyahay waxaa hadlaya Talxa ayaa wuxuu yidhi albaabkan ka soo gala markiiba anoo xiran buu yidhi dhar cagaaran baan xirnaa. Nebiga markuu arkay wuxuu yidhi ayna assaa'ilu can man qadaa naxba, aawa ninkii i weydiinayay su-aashii ahayd dadkii ka soo baxay nadarkoodii gutay, ninkii caraabiga anuu ahaa yaa rasuul Allah anaa hadda ku weydiiyey. Markaasuu yidhi haada, isagoo Dalxa ishaaraya, miman qadaa naxba. Riwaayadan iyaduna way asaxday. Waxay ahaataba sida muuqata ama Dalxa ha noqdo ama Anas ibn Nadar ha noqdo, intii iyagu nabiga sal ly slam goobjoog la ahayd ee ma aragtay duulaan iyo dooyaba ka qayb qaatay, ee ilaala iyo raacdaynba ka qayb qaatay oo noocma nafsadooda horay oo waqtigooda horay oo maalkooda horay, intuba waa ay soconaysaa. Ayaddana waxaa lagu talagalay inay weligeed ay jirto wey. Intaa marka laga soo baxay kadib oo la dhammaystiray ayaa waxaa loo bixi doonaa aayadahan soo socda qeybtii labaad ee Ghaswat Alaxzaab iyadoo raacsiisnayd oo ahayd markii nebiga uu saa markuu hubkiisa saa u dhigay oo waxyiga markii intuu kusoo dego layidhi Maxamedow waqtigii aad seexan lahayd maahana dhaqaaq reer Bani Nadiir shaqo ka qabo. Tiina waataan kasoo sheekeynay shalay. Allah marka wuxuu yidhi waradda Allaahu, ilaahay waa uu radiyey aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bigaydihim, gaydkooda iyo caradooda sababtii buu la radiyey. Lam yanaaluu xaal ayan gaarin khayran waxba, iyagoo waxba ayan kasoo ka qaadin dadkii muslimiinta ahaa, wax liba iyagoo ayan soo hooyin, iyagoo wax guula meesha ayan gaarin, iyagoo shilin muslimiinta ay leeyahay ayan qaadan bay halkaas ku laabteen. Wakafa allaahu, ilaahay baa kaga fillaaday almu'miniina mu'miniintii alqitaala dirirtii dagaalkiina ilaahay subxaana wa tacaala baa ka kaafiyey. Wa kaana allahu, ilaahay wuxuu ahaaday haddana uu yahay qawiyan allihii xoog badan, qow casiizan ee haaliba aan laga adkaan wey. Aayaddaas marka waxay noo soo khulaasaysay natiijada dagaal ka soo baxda maxay tahay dagaalkaa.
Marka la raba in la tilmaamo dagaal marka uu dhaco, waa in la sheego qoladaabaa gacan sarraysay, munaawashaad baa dhacay, qolada intaabaa laga dilay, qolada intaabaa laga dilay. Qur-aanku wuu inoo soo khulaaseeyey, wuxuu yidhi: waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim, Ilaahay baa caradooda la celiyey. Wax ay muslimiinta maalinkaa ka qaadeen ma leh, waxay soo hoyeen ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaalana guusha wuxuu siiyey dadka muslimiinta ah. Adoo lagaa tiro badan yahay oo cidda kugu soo duushay hadda 10,000 oo qof oo isoo habarwacday oo soo tabaabushaystay oo ka soo baaraan degay oo daraf iyo dacal ka yimid oo cidna ayaan ka soo tegin, cudad iyo cududna meeshii la taagan, adna 3,000 aad tahay, lagu soo kadiyey, calaa qara laguu qabtay, wixiina aadan u babacdhigi karin, ciidankuna intaa lixaadiisu meesha gaarsiisan tahay. Haddii cala aqal difaaca un aad gashid, difaaca marka uu qofka uu galo, taa libta marka la qiyaasayo laleeyahay yaa guulaystay labada ciidan, dabcan strategically iyo militarily waxaa guursada dadka muslimiinta ayaa guulaystay. Ilahay subxaana wa tacala waa tan uu sheegay. Waanzala Allah, waanzala, Ilaahay wuu soo dejiyey, aladiina kuwii daaharuuhum iyaga caawiyey ee taakuleeyo dhabarka siiye. Dahriga, daahara min adahri bay ka timid, dhabarka. Dhabarkana dabcan waa meesha wax gabaasi loogaga dhigo ee lagu celiyo, lagu difaaco. Aladiina waanzala, Ilaahay wuu dejiyey, aladiina kuwii daaharuuhum kuwa caawiyey min ahli lkitaabi, ahlukitaab ahaa, min sayaasiihim dhufaysyadooda ayuu ka soo dejiyey, halkii ay deganaayeen waa tii laga soo dejiyey. Waqadafa rabulcaalamiin wuxuu ku tuura oo uu ku riday fii quluubihim laabyaashooda dhexdeeda wuxuu ku riday alrucba, argagax buu ku riday. Fariiqan koox, taqtuluuna ama taqtuluuna xaalaad laynaysaan fariiqan koox, wa ta'siruuna xaalaad taxaabanaysaan oo qafaalanaysaan fariiqan koox. Wa awrathakum, rabbi wuxuu idin dhexal siiyey ardahum deegaankooda iyo wa diyaarahum daarahooda iyo wa amwaalahum xoolahooda, wa ardan dhulnaba gacantuu idiin geliyey, dhulkaas ardadaasoo lam tata'uha weli aydan saan dhigin. Wa kaana Allahu, ilahay wuxuu ahaaday haddana uu yahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiiran allihii karow. Halkaa marka waxaa la muujinayaa nimankii ahlu kitaabka ah reer Bani Qurayda dhufaysidii ay ku jireen waa tii laga soo dejiyey. Kadibna maxaa dhacay? Argagax waa tii Ilahi subxaana wa tacaala ku riday, iyagoo gariiraya oo baqaya oo leh wuxuun hanaloo sameeyey keliya, na ammaan geli uun keliya, xoolahan qaado. Uu nabiga sal lla ly slam uu leeyahay maya. Markii saa ay dhacday kadib rabbilcaalamiin wuxuu yidhi dadku labay noqdeen, labaad ka dhigteen, kooxna waad layseen, kuwana markii aad waxaad la wareegteen xoolahooda oo iyagaad la wareegteen. Intaa waxaa idiin ziyaada oo ziyaada idiin ah, ardadii baa gacanta Ilahay idiin geliyey, halkii ay deganaan baa Ilahay gacanta idiin geliyey, xoolahoodaa gacanta Ilahay idiin geliyey, dhul aydan filaynna Ilahay subxaana wa tacaala uu idin siiyo ah meelihii marka aanan ka fogeyn wey. Waanzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey, ama waanzala aladiina dheh, kuwiina waa uu soo dejiyey, daaharuuhum kuwa caawiyey buu rabbilcaalamiin uu soo dejiyey, oo min ahli kitaab, ahlu kitaab ka mid ahaa, iyagoo dhan ma wada ahayne. Min sayaasiihim dhufaysyadu ayuu ka soo dejiyey. Min sayaasiihim, siisa ama siisiya luqada carabiga waxaa lagu magacaaba mufrad markay tahay siisiya, jamceedana waa siyaasi, oo waxaa loola jeedaa meel un qofka uu marka uu ka dhigo gabaasi uu ka dhigto, sida siisiyat addiig fi rijlihi, siisiyat albaqar waxa u ah marka geesaha bay sucu ku dagaalama, saad ogtihiinba. Idan siyaasi kaasaa loola jeedaa asal ahaan kelimaddu meeshay ka timid. Waqadafa rabbilcaalamiin wuxuu ku riday fii quluubihim quluubtoodan alrucba, argagax. Argagax qofki mar hadduu galo khalaas wey, bimacnaa qofkii wuxuu noqdo qof niyad jaban wey, waana laga adkaada wey. Fariiqan taqtuluun, ay taqtuluuna xaalaad laynaysaan fariiqan koox, wa ta'siruuna xaal aad qafaalanaysaan oo aad taxaabanaysaan fariiqan koox. Wa awrathakum rabbulcaalamiin wuxuu idin dhexal siiyey ardahum deegaankii ay deganaayeen buu rabbilcaalamiin idin dhexal siiyey, iyo wa diyaarahum daarahoodii, iyo wa amwaalahum xoolahoodii, iyo wa ardan buu idin dhexal siiyey, ardadaasoo lam tata'uuhaa aydan weli saan dhigin. Wa kaana Allahu Ilaahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiiran allihii karawi. Culammadu waxay ku fasireen Alxasan in loola jeeda Faris iyo Ruum wey, ama waxa uu leeyahay Cikrima dhul walba ee la furan doono ilaa qiyaami asaaca wa ardan lam tata'uuha, fatxigu halkaasuu ugaga yimid wey, fatxi bilowda wey, weligiina ma istaagi doono. Intaa marka laga soo baxay kadib ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina milicsiinayaa darsi kale cusub. Laga bilaabo aayaddan yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, aayaddan ka bilaabata ilaa cabaar marka aanu soconno nebiga axwaashiisa loo bixi doonaa. Aayaduhu waxay Ina milicsiin doonaan beyt annabiyi sala Allahu alay wasalam wa usratah, isagii haweenkiisa wixii dhex maray. Maxaa nebiga sal alla alay wasalam qabla an yakuuna nabiyan, nebinimadiisa marka laga soo tago, waa bashar, waa bini aadam, salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, kamaalkiisa leh. Sida bini aadamka u guursado salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, sida dadku ay guryo u leeyihiin buu guryo u leeyahay, sida dadka cunaan u cabaan buu isna sidaasoo kale wixii Ilaahay subxaana wa tacala bini aadamka uu ku beeray ee bini aadamnimaana uu leeyahay. Haddaba waxaan u baxaynaa marka beyt nabiyi sal alla alayh wasalam wazawjaatihi oo ah ummahaati almu'miniin ee bilowga laynagu soo yiri, wa aswaajuhu ummahaatuhum layna soo yiri. Yaa ayuha nabiyu, nebiyu, qul waxaad tidhaahdaa, liaswaajika, haweenkaaga waxaad ku tidhaahdaa, in kuntunna, haddii aad tihiin, turidna, kuwii doonaya, alxayaata, noloshii, addunyaa ee dhoweyd, iyo wasiinataha, birbirkeeda iyo quruxdeeda kuwii doonaya haddii aad tihiin, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, aan idin raaxeeye eh oo aan idin sahay siiye eh, wa usarixkunna, aan idin foofiye eh, saraaxan, foofin, foofintaasoo jamiilan, wanaagsan oo kala baxa. Wain kuntunna, haddii aad tihiin, turidna, kuwii doonaya, Allaha, Ilaahay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa Muxameda, iyo wadaara, daartii, alaakhirata ee dambaysay kuwii raba haddii aad tihiin, fa ina Allaha, Ilaahay, acadda, wuxuu diyaariyey, lilmuxsinaati, kuwa wanaagsan oo minkunna, idinka idinka mida haweenoy, ajran buu u diyaariyey, ajarkaasoo cadiiman, aad iyo aad u weyn. Yaa nisaaa annabiyi, nebiga haweenkiisow, man ya'ti, midii la timaada, minkunna, idinka xaala idinka mid ahaatay, bifaaxishatin, xumi, faaxishadaasoo mubayinatin, cad, yudaacaf, waa la laablaabayaa, lahaa, iyadii, alcadaabu, cadaabkii baa loo laablaabayaa, dicfayni, laba jeer. Wa kaana dalika, arrinkaana wuxuu ahaaday, cala Allaahi, Ilaahay dushii, yasiiran, kii fudud. Waman yaqnut, midii iyadoo adeecda oo minkunna, idinka xaggiina xaalay ka ahaatay, lilaahi, Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa Muxameda, wa tacmal, samaysa, saalixan, ay camalan, camal samaysa, camalkaasoo saalixan, wanaagsan, nu'tiha, waanu siinaynaa, ajraha, ajarkeeda, maratayni, laba jeer baanu siinaynaa. Waactadnaa, waxaanu diyaarinay, lahaa, iyadii, risqan baanu u diyaarinay, risqigaasoo kariiman, wanaagsan. Hadalka weli wuu socdaa ilaa laga gaaray in Allaha kaana latiifan khabiiran, aayadda 34aad. Dabcan waxaa lala hadlaya haweenkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu lahaa haweenkiisu way badnaayeen. Khadiija bintu Khuwaylid dabcan waxay isugu jiraan kuwo nebiga sal alla alay wasalam intuu guursada uu la aqalgalay, kuwa uu intuu mehersaday aanu la aqalgelin, kuwa uu doontay laakiin khidbadii aanay dhammaystirmin. Kuwa uu mehersaday ee uu la aqalgalay waa Khadiija oo kowa, Sawda binti Zamca oo laba ah, Caayisha oo saddexa, Xafsa binti Cumar oo afar ah. Waxaa kaloo yihiin Umu Salama shan, Umu Xabiiba lix oo Ramle la dhihi jiray, Zaynab oo toddoba ah, Zaynab bintu Khusayma iyadana oo sideeda, Juwayriya oo sagaala, Safiya bintu Xuyey oo 10a. Intaa waa tan la tilmaamo. Rayxaana, Maymuuna, intaa waa inta nebiga sal alla alay wasalam qolyaha kuwa la tilmaamay. Laakiin kuwa kale ee nebiga intuu guursa laakiin aanu la aqalgelin, sida Asmaa oo kale, sida mathalan Qatiila oo kale, iyo inta la midka ah iyo intaa in ka duwan baa marka la tilmaama marka la taagan yahay fi hada taariikh. Waxaa marka aayaddan xiriirka ay la leedahay aayadihii horaan milicsanaynaa. Saad ogtihiin, wuxuu sheegaya Ibnu Catiya riwaayad uu ka warinaya Ibnu Zubayr, sida Abu Xayaanna uu ku sheegay Abu Xayaan fi lbaxr almuxiit, wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin aayadahan hadda ka hadlaya nabiga sal alla alay wasalam gurigiisa iyo haweenkiisa ka hadlaya, xiriirka ay la leedahay aayadihii ka soo hadlay duulaankii Axzaab muxuu yahay? Waxay leeyihiin markii Allah subxaana wa tacaala dadka muslimiinta uu u furay dhulkii Qurayda, reer Qurayda dhulkooda markay la wareegeen oo khanaa'im fara badanna ay timid, ka horna ay jirtay ardadii reer Bani Nadiir laga masaafiriyey, nebiga fay bay u noqotay. Fay waxaa la dhahaa wixii dagaal aan ku iman, halka khaniimana la yirahdo wixii dagaal lagaga soo dhacsaday cadowga.
Ayaa tan nabiga sal alla alay wasalam risqigi waa tii Ilahi subxaana wa tacaala u waasiciyey. Dumarka nabiga sal alla alay wasalamna aad bay u xishood been, waxba mayan weydiisan jirin, laakiin waa tan la yidhi wixii meesha ka soo baxaa nebiga khumus buu ku leeyahay. Kadib baa waxaa u muuqata marka noocan ma markay arkeen nabiga sal alla alay wasalam inay xoogaa wax soo galeen, dhulkii Bani Nadiir wax ka soo galay, kii Bani Qurayda wax ka soo galay, ayaa waxaa yimid marka xoogaa yar dumarkii waxbaa soo galay. Nabiga sal alla alay slam sidiisana inuu ku noolaada mooyane wax kale ma weydiin jirin. Maxaa yeele xadiid ba wuxuu ku soo araa maali wali dunya, aniga adduunyadan shaqaba iskuma lihin. Isagoo le xubiba ilaya min dunyaakum atiiba wannisaa, aniga adduunyadiinna in dumarka aan guursanayo iyo wax udgoona aan isku carfiya mooyane wax kale kama rabo, waatuu nabiga sal lla slam u dhihi jiray. Cumar Khadaab marka wuxuu leeyahy Cumar, amwaali Bani Nadiir Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u soo geliyey, tii Bani Quraydana gacanta waa tii loo soo geliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta uu soo geliyey nabiga sal alla alay wasalam. Hunaa marka waxay iska jeclaadeen dumar waa dumar, waxay iska jeclaadeen in xoogaa yar loo waasiciyo risqiga. Kadibna waxay isku dayeen nabiga sal alla alay wasalam inay wax weydiistaan oo yidhahdeen yaa rasuul Allah, xoogaa yar bal adduunkan wax soo tuur. Waxaana su-aasha bilowday bay leeyihiin Caaisha radi allahu canha wa ardaaha. Xadiidkii marka alimaam Bukhaari walimaam Muslim sida ay warinayaan, Jaabir bin Cabdillah laga wariyey, Abubakar ayaa nabiga sal alla alay wasalam usoo gargaraacay, rasuul Allah ma soo geli karaa? Soo gal buu yiri. Markuu albaabka saa loogaga furo Abubakar ayuu wuxuu arkay dad fara badan, yani wuxuu arkay yani dad garabkiisa ama hareeraha ka fadhiya nabiga sal alla alay wasalam salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dabcan waxaan ula jeedaa albaabka nabiga sal alla alay wasalam ayaa dad fara badan fadhiyey, laakiin dadkaasoo dhan nabiga uma idmin baan rabaa inaan dhaho inay meesha ay soo galaan. Abubakar baa meeshii yimid oo dadku meesha ay fadhiyaan albaabka tuban yihiin, wuu soo gargaraacay, Abubakar soo gal baa layidhi. Markuu soo galay ayaa haddana Cumar baa haddana soo garaacay, wuu soo gargaraacay, soo gal baa layidhi, wuu soo galay. Kadib wuxuu arkay nabiga sal alla alay wasalam oo meesha fadhiya, haweenkiisuna ay garab fadhiyaan, isaguna uu aamusan yahay. Halkaa marka labada nin waa laba nin caqli badan, saxba rasuulillahi sal alla alayh wasalam, waa dadka khaaskiisa ah. Dad kaleo meesha jooga dhan albaabka toban looma ogolaan inay soo galaan, laakiin iyago dad status gaara leh. Markii meesha ay soo galeen ay arkeen nabiga sal alla alay slam moodkiisa inuu bedelan yahay, situationkan aanu caadi ahayn, nabiganu aamusan yahay, hondhursan yahay, aanu kelmad aanu soo roganayn, haweenkuna meesha ay fadhiyaan, markii way dareemeen shanigu inuu yahay shani aanan sahlanayn. Saa markay dhacday kadib ayaa Cumar Khadaab wuxuu yidhi wallahi maanta waxaan sheegaya buu kelmad nabiga aan kaga qosliyey buu yidhi. Markaasuu rasuul Allah tii khaarijo ahayd buu yidhi, haweenaydiisuu tilmaamaya, maanta xoole i weydiisata buu yidhi, anna markii aan wax siin lahaa intaan u tegay buu yidhi waan qoorta gacanta ka geliyay buu yidhi, bimacnaa waan aamusiye wey. Marka wajhiga kelmadda luqada carabiga isticmaashay alimaam Nawawi wuxuu yidhi addacan fi lcunuq, marka qofka farta saa ugu duro oo meesha uga duro wey, amaba sida marka kelmadda luq ahaan la fasirayo gacantoo dhan oo sida isu wadata marka qofka qoorta saa uga qabatid, bimacnaa waa ku ceejinayaa wey, dad lacag weydiisa khabarkaaga keenaya. Kadib nabiga sal ly slam intuu qoslay buu yidhi kuwan meesha fadhiya ma aragteen, iyaguna hawshaasi u socdaan maanta salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyaguna waxay meesha u fadhiyaan ay ugu haystaan wax soo tuur bay leeyihin Maxamedow. Abubakar ayaa markiiba intuu Caaisha u tegey buu qoortii saasoo kale gacanta uga geliyey, ilan isagaa dhalay, waa inantiisii. Waxaa istaagay haddana Cumar Khadaab radi allahu canhu, Xafsu isagana sidoo kale ku sameeyey wajaha fii cuniqiha. Markaasuu yidhi haddaa rasuulka sal alla alay wasalam weydiinaysaan wuxuusan hayn? Markaasi waxay yidhahdeen wallahi laa nas'al rasuul allah sal alla alay wasallam shayan abadan laysa cindahu, annaga rasuulka sal alla alay wasallam wuxuusan hayn annagu ma weydiinayn. Nabiga sal alla alay slam marka khilaafkii wuxuu keenay inuu haweenkiisa uu ka fogaado, sida riwaayaddu ay muujinayso muddo hal bil ah ama 29 beri nabiga sal alla alay wasalam iyaga shaqo iskuma lahayn. Kadib waa tan aayadahan ay soo degeen, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika, iyaga lala hadlayo. Kadib nabiga sal ly slam marka aayadahan ay soo degeen wuxuu bilaabay mid mid inuu ula kulmo. Caaisha u yeeru yiri kaaliyin Caaishay, wuxuu yidhi maanta waxaan rabaa inaan kuu bandhiga arrin muhiim ah, waxaana rabaa buu yidhi inaadan degdegin ilaa aad labadaada waalid kala tashanaysid. Go-aankan waa go-aan masiiri ah oo noloshaada xiriir la leh, gurigeenna xiriir la leh. Waxaan rabaa buu yidhi anlaa tacjalii xataa tastashiirii abawayki fii dalik, ha degdegin go-aanka markiiba ha qaadan, take your time, waqtigaaga qaado, fakar, labadaada waalid ku laabo. Kadib waxay tiri yaa rasuul Allah, oo maxaad ii sheegi lahayd? Aayaduu ku dul aqriyay. Markaas waxay tiri afiika yaa rasuul Allah astashiiru abaway, ma adiga sha'nigaaga miyaan labadeeda waalid kala tashtaa, sidee naloo kala dhex geli karaa wey aniga adiga yaa rasuul Allah? Markaasi waxay tiri soo aayaduhu ma dhihin Ilaahay iyo rasuulkiisa miyaad rabtaan iyo daar alaakhira mise addunya rabtaan? Soo lama dhihin haa. Fa innii akhtaaru Allaha warasuulahu wadaar alaakhira. Ilaahayna waan doortay, adna waan ku doortay rasuul Allah, daarta aakhirana waan doontay. Markaase waxay tiri waxaan kuu raacinayaa dumarka kale ha iiga sheegin hadalkaan iri, xoogaa waan is adkaynaya, waa bimacna ha sheegin. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam tii weydiisay anigu waan u sheegayaa buu yiri, waxaan qarinaya ma laha. Maxaa in Allaha lam yabcathnii mucanitan walaa mutacanitan, aniga waxaa la ii soo diray inaan mucallim ahay, muyasir ahay, nin wax adkaynaya mihi. Marka sida uu yahay baa khabarka u gaarsiinaya buu yiri nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Culimadu marka waxay leeyihiin bacdu shuraax alxadiid, sababta uu nabiga uu yidhi Caaishay ha degdegin oo go'aanka markiiba ha qaadan ilaa aad labadaad waalid aad kala tashatid, maxaa yeelay waxaa la yidhi Caaisha aad bay nebiga ugu weyneyd, wa kaanat xibahu, aad buu u jeclaa. Marka wuxuu ka baqay dhalinyarnimo intay qaado iyo da'yaraan markiiba ay go'aanka markiiba la soo istaagto tiraahda haye khalaasna kala daa. Haddaba nabiga sal sl wuxuu yidhi maye, ka fakar mawduucan, ka fakar. Riwaayadda Tirmidi nafsa shay macnahaasi marka tilmaamaysa. Hadalka marka wuxuu u dhacay zawjaat annabiy radia Allahu canhu ardaah wa ardaahun radia Allahu canhunna, Ilahi subxana wa tacala ha ka raadi noqde. Waana haweenkii hadda aanu tiriyeyno oo magacyadooda aanu tirinay, bimacnaa sida gaarkaana bidaat qolyahan sagaal bay ahayn intii nebiga sal alla alay wasalam isagoo qaba uu ka dhintay, oo bimacnaa amaba aan ula jeeda nebiga sal alla alay wasalam uu xilo u ahaa, waa Caaisha iyo Xafsa, Umu Xabiiba, Umu Salama, Juwayriya, Maymuuna iyadoo ka soo jeestay reer Bani Caamir ibn Sacsac ay ka soo jeeday, Sawda iyo Zaynab iyo Safiya, intaa wey. Laakiin Zaynab binti Khusayme, laba Zaynab baa jirtay, binti Khusayme ahayd, iyadoo aayaddan intayan soo degin ka hor bay dhimatay. Kuwan hadda meesha jooga marka way ka duunayeen. Culimadu marka waxay isweydiinayeen marka takhyiirkan ah, doorgelintan la doorgeliyey haweenka nebiga sal alla alay slam uu doorgeliyu yiri kala doorta, takhyiirkan macnihiisu ma wuxuu ahaa? Takhyiirkan maxaa loola jeeda? Waa idin furayaa miya? Usarrix kuna sida laga fahmayo, mase nebiga sal alla alay slam talaaqba kama hadlin? Labada qowl baa la yidhi. Qowl leh nebiga sal ly slam wuxuu yidhi kala doorta inaan wada noolaanayno oo gurigeennu wada soconayo oo nolosheenna zawjiyada ahayd guurkeen inuu soconayo, kala doorta ama inaan idin diro. Iyo ra'yi leh maya, nabiga sal lla alay slam wuxuu ka hadlayay kamaba hadlin masalata talaaq, kama hadlin. Intuba marka waxay culimmadu ay leeyihiin, alimaam Alqurtubi waana faqiih waana mufasir, wuxuu leeyahay qowlka koowaad ayaa saxa. Maxaa yeele Caaisha waxay tiri markii mas'ala la weydiiyey Caaisha oo la yidhi ninka takhiir hadduu haweenaydiisa u sameeyo mawduucaas ma asaxaya sharci ahaan? Markaasay tiri khayanana rasuul Allah sal alla alayh wasalam, rasuulkaba intaa wuu noo sameeyey, khiyaar buu noo sameeyey, afa kaana talaaqan? Markaas waxay leeyahay fakhtarnaahu falam yacudahu talaaqan, tii baanu doorana laakiin falam yacudahu talaaqan. Yani muxuu leeyahay marka qowlka koowaad waa maxay? Khayarahunna fi lbaqaa'i cala zawjiha waltalaaq fakhtarna albaqaa, waxay qaateen marka baqihii bay qaateen oo ah inay meesha ay ku raagi doonaan. Qowlka marka waxaa laga qaadanaya maxay? Takhyiirka isaga inuu ahaa bayna altalaaqi wa bayna albaqaa, labadaba inuu ahaa, taas ayaa meesha laga qaadanaya. Halkaa waxaa ka fahmaysaa darsi culayskiisa lew diintu. Aayaddan kow, suuraddan hadda inta ay ka hadashay iyo suurat التحريم, وإذا سر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به قالت من أنبأك هذا, markii la isweydiinayo waryaa kuu sheego, hadalka la isku celcelinayo, diintu waxay noo soo tabinaysaa waxyaabaha privateka ah ee gaarka ee nebiga gurigiisa ka dhacay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyo sida hadalka la isugu celinay. Qaalat waxay tiri, qaala wuxuu yiri, qaalat waxay tiri, qaala wuxuu yiri, suurat التحriim inta marka la joogana waxaad arkaysaa waxa qof bini aadama ku yimaada innagoo kala inuu nebiga sal sl gurigiisa uu ku imanayay. Nebigana fi aakhir almataaf rasuulnimadiisa iyo nebinimadiisa marka laga soo tagana waa bashar salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka uu tasarufayana sida basharkii u tasarufaya ilaa waxyi markuu soo degay. Qadiyadda markay jiq noqotay kadib waxyi baa soo degay. Waxaa jira umuur goynteeda Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxyiga markuu soo degana waad arkaysaa haweenka nebiga ummahaat almu'miniin ciyaar ciyaar looma dhihin. Markii aayadu ay soo degtay markiiba go'aanka sida uu yahay u qaateen. Aayad Ilaah baa yiri cid ka hadli kartaay mala, mowqifku waa mowqifkan, cid ka hadli kartaay mala. Maanta hadduu dhihi lahaa nabiga sal alla alay wasalam amar baan idin siinaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laa Caaisha walaa gheyrha mid hadasheen yani mid hadasha waa la weyn lahaa. Laakiin nabiga sal lla alay slam wuxuu la dhaqmeeyey ra'yigaaga dhiibo, ka fakar mowduucan say kula tahay, waana sida guri lagu wadi karo dadku inay wada tashtaan ay tahay. Halkaa waxaa laga qaadanayaa inay normal ay tahay in dhaqaala la isku qabsado, waa normal, laakiin gurigu inuu burburo maaha. In wuxuun la isku qabsado ninkii naagta inay qabsadaan waa shay normal nolosha ka mid, waxay ka mid tahay mujrayaat alxayaa in lagu dhihi karo warniyahow soo dhig intan ka badi biilka, warniyahow intan ku soo dar, Waxaa soo baxay adeer aanan ogeyn oo muddaba maqnaa, laakiin hadda baadiyaha laga soo sheegay, 200 meeshan soo dhig. Kadibna bahasha ay gar tagta way dhici kartaa. Taasuna macnaheeda maaha in guriga uu ku burburo maaha, laakiin mawduuca marka laga wada tashto oo labada daraf oo qof walbaba ra'yigiisa meesha uu keeno inay suurtagal ay tahay. Haweenka nebiga, Ilaahay ha ka raadi noqdee, zawjaat oo ummahaat almu'miniinna waxay ka mid ahay bini aadamka caadiga. Maxay markay arkeen in Bani Nadiirna wax ka soo galeen oo fay baa jiray, markay arkeen deegaanadii wa awrathakum ardahum adyaarahum amwaalahum markii la yirina inay xoolo yimaadeen, waxay is yidhaahdeen xoogaa nebigu sidii hore waa dhaqaalo dhaamaa, waxna waa la weydiin karaa. Kadibna ayadu halkaasi kusoo degay nebiga sal ly slam. Marka maaha mid isagu hunguri raadinaya maaha, laakiin noloshiisa waxay nolol marka ku kooban intaa. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaa kaloo ama aayaddu ay leedahay sida ay u socotay, waxaa la yidhi haddaad adduunya rabtaanna waa tan, haddaad aakhira rabtaanna waa tan, in kala doorta. Meesha ay doorteenna waan aragnay. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay: yaa qul yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad tidhahdaa liaswaajika haweenkaaga, in kuntunna haddii aad tihiin turidna kuwii doonaya alxayaata noloshii addunya ee dhoweyd iyo wasiinatahaa quruxdeeda, fatacaalayna kaalaya, umatickunna aan idin gacan mariye ah, idin sahaysiiye ah, idinkugu raaxeeya nolosha adduunyada, wausarixkunna idin foofiye saraaxan foofin jamiilan wanaagsan, na kala kaxeeya markaana. Wain kuntunna haddii aad tihiin turidna kuwii doonaya Allaha Ilaahay warasuulah rasuulkiisa Maxamed iyo wadaara daartii alaakhirata ee dambaysay, fa ina Allaha Ilaahay acadda wuu diyaariyey lilmuxsinaati kuwa wanaagsan oo minkunna idinka idinka midihi ajran buu u diyaariyey, ajarkaasoo cadiiman weyn, ajarkeedu weyn. Halkaa waxaa ka qaadanaysa haweenka nebiga, yani midii ixsaan yar samaysa ixsaankeedu markiiba tadaacuf baa ku imanaya, dabal buu noqonaya. Halka hadday dembi ay galaan aayaddu ay leedahay yaa nisaaa annabiyi, nebiga haweenkiisow, man ya'ti midii la timaada iyadu oo minkuna idinka idinka mida bifaaxishatin xumi, xumidaasoo mubayinatin cad, yudaacaf waa la laablaabayaa, lahaa iyada alcadaabu cadaabkii baa loo laablaabayaa, wa kaana dicfayni labalaab, wa kaana dalika arrinkaana wuxuu ahaaday cala Allahi ilahay dushii yasiiran kii fudud. Qur-aanka waxay dhaheen culimmadu faaxisho haddii iyadoo nakira ah ay qur-aanka ku soo aroorto, iyadoo nakira ah hadday qur-aanka ku soo aroorto, nakira waxaa loola jeeda waxaan la isla oqoon, yacni kelmad aan macrifo aanan ahayn. Haddii ay soo aroorto waxaa loola jeedaa macsiyo. Waa haddii faaxisha fi lqur'aan iyadoo nakira ay soo aroorto waa macsiyo. Haddii iyadoo macrifo ay soo aroorto alfaaxisha, faaxishadii hadday noqotona zina loola jeedaa. Maadaama waxa soo aroora ay tahay nakira oo ayaan ahayn mid iyadoo macrifo ah wax laysla yaqaan ay ahayn, ay tahay wax markaa nakira dahsoon ay tahay, halka kan waxaa lagu fasiraya maxay? Waxaa lagu fasirayaa macsiya. Haddaba waxaa la yudaacaf, qira waxaa jirta yudaacaf iyo nudacif. Nudacif na way jirtaa qiradii Ibn Kathiir. Nudacif bimacnaa nudacif laha alcadaaba, marka cadaab ay kor dhigmaysaa, nudacif laha alcadaaba, cadaabkaad kor dhigaysaa. Haddii qiradan aad aqrisin yudaacifna, iyadana naa'ib alfaacil bay ku godmaysaa, alcadaabu bay noqonaysaa. Qaar baa marka waxay ku tawjiihiyaan farqi baa u dhexeeya haddii tadciifka u yimaado hadduusan iman, midna saddex jeer bay gaari kartaa, midna laba jeer bay gaari kartaa. Dabcan uu leeyahay alimaam Atabari marka uu tafriiqa uu keenay wuxuu leeyahay cid kaga horeysa mari qolyaha sheegay masalada iyada. Waman yaqnut midii iyaduuse u hogaansanto ateecda minkuna idinka xaala idinka mid ahaatay lilaahi ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa Maxamed, wa tacmal samaysa saalixan ee camalan saalixan camal wanaagsan samaysaay, nu'tiha waanu siinaynaa ajraha ajarkeedaanu siinaynaa, maratayni laba jeer baanu siinaynaa, waactadnaa waxaanu diyaarinay lahaa iyadii risqan risqi baan u diyaarinay kariiman wanaagsan. Nolol wanaagsan way helaysaa, marnaba kuma noolaan doonto nolol ciriiriya, laakiin ajirna wuu usii ziyaadaya. Laakiin arrinku waa inuusan noqon maxay mid adduunya ku salaysan. Yaa nisaaa annabiyi, nebiga haweenkiisow, lastunna idinku ma ihidina ka axadin min annisaa'i dumarka kale oo kale la mid ma ihidina, yani idinku waa ka duwantihin wey. Ka axadin ay ka waaxidatin mid oo min annisaa'i dumarka kale ah, dumarka kale ka mida idinkuma tihidina. In ittaqaytunna, marka saad taqaanaan meeshan lababa waa suurtagal. Lastunna ka axadin min annisaai in ittaqaytun, waqafka halkaa inuu noqdo ayaa wanaagsan, kadibna falaa takhdacna bilqowli ay jumladdu halkaa ka bilaabato. Waxaa kaloo iyadana suurtagala lastunna ka axadin min annisaa meesha ku istaag, in ittaqaytunna iyadana meesha laga bilaabi karaa.
Marka labada meel baa lagu istaagi karaa, nisaan waa lagu istaagi karaa, in ittaqaytunna waa lagu istaagi karaa, oo sida loo soo wado lastunna ka axadi min annisaa in ittaqaytun waa lagu istaagi karaa, ama lastunna ka axadi min annisaa joogsi in ittaqaytunna. Labadana macnay samaynayaan, labadaba meesha aan ku istaagna hadda macnay samaynaysaa. Maxaa yeele full stop markuu yimaado punctuationku macnuhu wuu bedelaa luq ahaan iyo grammatical ahaan. Allah marka wuxuu leeyahay in ittaq, haddii aan marka tii aan ku istaagno tan hadda joogsigu inagu qoran yahay oo aan aragno musxafka, yaa nisaaa annabiyi, nebiga haweenkiisow, lastunna idinku ma ihidina ka axadin ay ka waaxidatin mido min annisaa'i dumarka ka mid, idinku waa ka duwantihin, meesha ku istaag. Halkaa marka waxaa soo baxay inay dumarka ka fadli badan yihiin. Halkaa waxaa imanaya marka khilaaf nebiga sal alla alay wasalam hablihiisa ama kuwa uu dhalay iyagaa fadli badan, waa khilaaf meeshiisa leh. Haddaba jumladda bilaabo marka, in ittaqaytunna, haddaad Ilaahay ka baqdeen oo kuwa taqwo leh haddii aad tihiin, haa, falaa takhdacna, ha khuduucinina, ha jilcinina, bilqowli ooraahda markaad hadlaysaan, oo markaa fayatmaca uu damco oo hunguri uu soo galo, alladii midka fii qalbihi qalbigiisa dhexdiisa ku sitaayey ama qalbigiisa uu ku jiro maradun bugta ay ku jirto, shaki iyo nifaaq iyo shahwo ay ku beeran tahay. Waqulna waxaad tidhaahdaan qowlan ooraha iraahda, qowlkaasoo macruufan wanaagsan, hadal wanaagsan ku hadla, yani hadal la yaqaan oo hadal noocan ma jiljilicsan lama rabo oo ninka hunguriga ka soo ridi kara oo kelimaad aanan qurux badnayn ha ku hadlina wey. Hadda marka waxaan nidhi marka in ittaqaytunna shardiga wuxuu noqday taqwa haddaad leedihiin war khuduuca bilqowli iska ilaaliya. Ama aan ku wadna marka joogsiga in ittaqaytunna ku istaag, yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa, dumarka kale la mid ma ihidina, in ittaqaytunna haddaad Ilaahay ka baqdaan, taqwa haddii ladinka helo kuwa kale waad ka duwantihin. Joogsi haddana falaa takhdacna jumlada bilaabo, falaa takhdacna war hajajabinina, bilqowli oraahda, hadal dabacsan oo ninka hunguri ka soo ridaya ha ku hadlina, oo fayatmaca marka uu hunguriyeeyo idinka idin hunguriyeeyo way alladii midka fii qalbihi laabtiisu ay ahaata maradun bugto, midka shaki uu ku jiro, shahwada ay ku jirto. Maxaa ninka haddii hadal dabacsan uu arkaa hunguriga markiiba dhararka ka soo daadanaya. Waqulna waxaad tidhahdaan qowlan ooraah dhaha, oorahdaasoo macruufan wanaagsan. Macruufka waxaa loola jeedaa kelimat almacruuf fi alqur'aan alkariim waa wax halbeegeedu adag yahay, ilaa allaahumma xaaladdaa la taagan yahay, bii'adaa la taagan yahay, situationka lagu jiro wax lagu sargoyn karo wey. Mathalan maxaa macruufa, maxaa macruufa marka dadka la hadlayo? Yani bimacnaa saad ogtihiin dadku dhaqanadu way kala duwan yihiin, dhaqanadu way kala duwan yihiin, way iskeenaan sina meelna waxay ku yihiin qawaasim mushtarak baa ka dhec, dhaqanuusu way kala duwan yihiin. Dhaqanna waxaa jira noocan ma see loo ninka iyo naagta xiriirka ka dhexayn kara markay wada hadlayaan, biayi ariiqa habkay u wada hadli karaan, yani bimacnaa hadallada dhex mari kara muxuu noqon karaan. Dhaqankay marka ku xiranta, haddii dhaqanka uu yahay in marka nin iyo naag ay wada hadlayaan kelmadaha qaarkood marka lagu hadlo inay keeni karto ninkii inay shahwadiisu ay kacdo oo daran uu ka soo dhaco, waa in marka laga fogaado. Marka hadal macruufo, hadalka macruufka dhaqanka carbeed marka la joogo gabadhu inay si adag u hadasho, waxa ay sheegaysana la maqlo, hadalkan aanay kor ayan u dhigin, kelmad noocan ma qalbiga ninka soo rujin karta ama soo markiiba dabacsan kartana waa inayan noqon sida muhiimka. Marka waxaa marka la diidaya kelimaadka jiljilicsan oo maantana aad moodda labada ruux inay isqabaan markay wada hadlayaan oo kale, inay isqabaan aad moodda, tii baa la diiday, tacliiqeedu noo iman doona. Halkaa waxaa dhacaya marka fayatmaca alladii fii qalbihi marad. Ilahay markuu wuxuu yihi waqarna sugnaada, fii buyuutikunna guryihiinana ku sugnaada, walaa tabarajna ha ismuujinina, tabaruja aljaahiliyati ay tabarujan ismuujino ka tabaruji aljaahiliyati jaahiliyadii ismuujinteedu aluula ay horreyso oo kale. Wa aqimna ooga asalaata salaada tukada, wa aatiina guta oo bixiya azakaata zakada, wa aticna hogaansama allaha ilaahay iyo wa rasuula rasuulkiisa Maxameda. Inamaa yuriidu allahu ilaahay wuxuu doonayaa liyudhiba inuu tagsiiyo cankum idinka idinka tagsiiyo arrijsa xumida inuu idinka tagsiiyo, ahla albeyti yaa ahla albeyti ahlu beytka nebigow, wayutahirakum inuu Allah idin tahiruu doonayaa tadhiiran tahiritaan inuu idin tahiro. Wadkurna xusa oo aqriyo sheeg sheega maa iladii kii yutlaa la aqrinayo fii buyuutikunna guryihiina lagu aqrinayo oo min aayaati illaahi aayaadkii ilaahay iyo walxikmati xikmadii ilaahay, walxikmati xikmadii ahdeh. Ina allaha ilaahay oo sunnadii wey kaana wuxuu ahaaday latiifan allihii turis badan, khabiiran ee gun og.
Hadalka weli wuu sii socdaa. Waxaa la yidhi waqarna fii buyuutikunna, guryihiinana fadhiya, guryihiinaas meeshiina iska jooga. Qiradan marka waqarna in macnaha lagu fasiro oo in loola jeedo waqara yaqiru waqaaran sakana loola jeedo. Qaarkood baa waxay ku fasireen macno kale oo waxay leeyihiin macnaha waxaan ka fahmaynaa qiro kale, ku ilqabowsada guryihiinna intaad haysataan, qalbigiina ha ku deganaaday, iyadan waa lagu fasiray. Marka waqarna sida raajixa ah guryihiina fadhiya. Haddaba aayaddu waxay sheegtay laba qodob bay markiiba israacisay. Waxaa la yidhi guryihiinana jooga, haddana isla markii aayadda waxay tihi walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Qur-aanka marka isma burinaya, maxaa yeelay guryaha fadhiya haddii la yidhi, gabadha markay gurigeeda ay joogto say soo doonto uma labisan karo, say doonta maaragtay u labisan kartaa, waxay doontana way xiran kartaa. Laakiin walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati ula waxay muujinaysaa inaad bixi kartaan, laakiin markaad baxdaan oo dibadda aad u baxdaan cawradiina ha muujinina, sida jaahiliyada lagu yiqiinoo kale ha samaynina. Halkaa marka waxaa fahmaysaa qaraarka ah gabadhu inay gurigeeda ay fadhidaayey inay tahay maxay wax amar ilaahay, inay bixi kartana inaan waxba ku jabnayn, laakiin markay baxayso sida u bixi lahayd ayaa muhiima. Tacliiqan u iman doona in yar kadib. Kadib haddana waxaa la yidhi inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahirakum tathiira. Mid mid aan ugu laabanna marka, inagoo dib ugu laabanna aayadahan waxay ka hadleen yaa nisaa annabiy, way caddahay cidda lala hadlayo oo ah dumarka nebiga sal alla alayh wasalam baa si gaara loola hadlay. Waxay kaloo aayaduhu ay soo sheegeen haddana lastunna ka axadi min nisaa, dumarkan inaad ka duwan tihiin baa ta la soo yiri. Halkaa marka waxaa meesha ka qaadanaya khitaabka meesha dhacay oo dhanba inuu u dhacayo haweenka nebiga, bidaliil midii xumi samaysay waa la laablaabaya, midii wanaag samaysay waa la laablaabaya, darajaadkooda inuu kor noqonayo. Halkaa marka waxaa ka muuqata dumarka kale caadiga ee ka soo haray, qof midii dembi gashana dembigeedu unbay leedahay, midii wanaag la timaad wanaaggeedu unbay leedahay, ilaa allahuma xasanaadkii la laalaabay wixii noqda mooyaane. Haddaba meesha marka waxaa ka soo baxay haweenka nebiga inay ka duwan yihiin. Culimadu marka waxay leeyihin iyadoo saa ay tahay buu lahay Imaam Alqurtubi, haddana waxaa jira axkaam fara badanoo ay dumarka lala wadaago, maxaa yeelay wixii amar iyaga u dhaca oo asturay, anshaxa, usluuba, akhlaaqa, dumar kalena u dhacaya. Hadday noqon lahayd kow aayadaha ka bilaabanaya oo kale in ittaqaytunna lagu xiray taqwaba meesha haddii ay jirto, gabadha hadalkeeda waa inuusan hadal jajaban oo noocan ma taymayuc uu ku jiro, taqanuj uu ku jiro, ninka qalbigiisa dabay waa inaanay ku hadlin wey. Oo bimacnaa hadalladan tirada badan ee masajada ku jira, ee meelaha ku jira, noocan ma annagu waxaan ka hadlaynaa hadal bay diintu ka hadlaysay, hadalka in hala ilaaliyo. Dhammaantana qofkii muuqaalkeedoo dhanba meesha taaganba iyadoo isku dayeysa meel alle meesha ay u quruxsan tahay inay muujiso, iyadoo isku dayeysa, ama ninkana saasoo kale inuu sameeyo. Laakiin diintu waxay leedahay in ittaqaytunna, hadday taqwo jirto dumarka oo dhan buu hadalka u dhacaya. Kasoo gudub intaa marka laga soo hadlay kadib waxaa la yidhi haddana waxay keeni kartaa hadallada ama uu keeni karaa hadalkaa dabacsan in mid qalbigiisa marad uu ku jiro. Waxaana laga qaadanaya qofka shahwada markiiba ay qabanayso ee u janjeersanaya wax ka xaaraan laga xaaraantinimeeyey haweeney ayaan u banaanayn, midka markiiba qalbigiisa uu raacayo, ama haweeneyda qalbigeeda uu raacayo nin xalaal aanan u ahayn, markiiba inuu marad yahay, inuu cudur yahay. Ilahi subxaana wa tacaala waa nooc shahwada, shahwada waa nooc cudurka ka mid ah, daway u baahantay. Dawadeeda waa guurka, dawadeeda waa adkaarta, dawadeeda waa taqwada jala wacala. Haddana waxaa la yidhi walaa tabarajna tabaruju aljaahiliyati aluula, guryihiina fariista. Aayaddan marka bisifa caama markaan u gudubno ama aan uga hadalnay maxaa loola jeedaa tabaruj aljaahiliyati aluula, culimmada waxay dhaheen aljaahiliya aluula marka la tilmaamo zamankii nabiyullahi Ibraahim ee la dhalay, oo haweeneydu ay gashan jirtay dhar ka samaysan lu'ul ka samaysan oo waddadii mari jirtay iyadoo qaawan, cawradii ayaan asturayn. Alxakam ibn Cutayba wuxuu leeyahay waa Aadam Nuux intii u dhexaysay muddo 80 sano ah sida la tilmaamayo. Qaar waxay leeyihiin maya Idriis iyo Nuux inta u dhexaysay, Nuux iyo Idriis inta u dhexaysay, maya Nuux iyo Ibraahim inta u dhexaysay, intuu marka waa la sheegay. Qaar waxay tilmaameen maya aljaahiliyat aluula waxaa loola jeedaa Muuse iyo Ciise inta u dhexaysay, maya Ciise iyo Maxamed inta u dhexaysay. Waa laga soo gudbay. Qaar waxay dhaheen aljaahiliyada waxaa loola jeedaa waa marxalo walba oo dumarku amaba dadku ay anshaxay asluubta ay ka tagaan. Waxaa dhici jirtay jaahiliyat aluula haweeneydu intay dhar khafiifa ay soo gashato bay waxay la fariisanaysaa, odageydana garabku meeshuunu ka fadhiyaa, kii saaxiibkeedana meeshan buu ka fadhiyaa. Bimacnaa marka saaxiibka waxaa loo ogol yahay inuu isticmaali karo wixii ka koreeya xudunta, odaygeedana waxaa loo ogol yahay wixii xudunta ka hooseeya inuu isticmaali karo. Waa jaahiliya markaa soo jirtay. Walidaalika wuxuu leeyahay Mujaahid Dumarku waxay ahayn tabarujku markuu fasiray wuxuu leeyahay raggay saa u dhex boodi jireen buu leeyahay. Catiyana wuxuu leeyahay sida ii muuqata, wuxuu leeyahay waa wixii hore oo asmaantii hore la samayn jiray oo ah hal nin iyo intaasoo dumara ama intaasoo dumar ee hal nin. Waxa maanta loo arkay inay xadaaro ay tahay oo mooshinada loo samaynayo oo taqaariirta loo dirayo oo xorriyadda ha loo siiya la leeyahay oo la boodboodayo, waxa loo orday intaa un wey. Bimacnaa waa maxay? Aljaahiliyat aluula. Diinta Ilahay waxay ku magacooday aljaahiliya aluula. Anshaxa markii laga tago waa jaahiliya, markii iltizaamka diiniga laga tago waa jaahiliya. Si kastaba gabadha mutaxadira ha u noqoto ama ninka ha u noqdo, shahaadada ugu sarreysa ha wato, wuxuu daldali karo aqoona ha sheega hadduu doono, kulamaa qofka uu garab mara diin Allahi jala wacala waa jaahiliya. Walidalika nabiy llahi Yusuf muxuu hadlayay, markuu hadlayay wuxuu yidhi, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: rabbi haddaadan i badbaadin asbu ilayhina ha wa akun min aljaahiliin. Waa nebi ambiyada ka mid a. Qofkii macsi ku dhacaba waa jaahil, aqoontaa doontid yeelo. Walidaalika jahliga laguu sheegay fahada. Walidaalika aljaahiliya aluula waa sidaa baa loo dhaqmi jiray, waa system jiri jira u ah, systemka ah inay gabadhu ay aanay markaa xishoon, sariigtaba ay ka tagto. Haddaba waqarna fii buyuutikuna aayadda markay tiri, diintu ma diidin gabadhu inay bixi karto, ay danaheeda qabsan karto, gaar ahaan marka duruuftu ay keento. Wadciga aanu ku jirno oo kale suurtagal maaha maanta gabaru inay gurigeeda intay fadhido la yidhaha kama bixi kartid. Shaqo way aadi kartaa, waxba kuma jabna siday fuqahadu fatwoodeen. Waxbarasho way aadi kartaa, waxba kuma jabna. Laakiin waxaa la diiday anshax inay ka tegin. Make-upka guriga loogu talagalay, dibadda looguma talagelin. Manaakiir waxay dhahaan cidyaha la mariyo guriga loogu talagalay, dibadda looguma talagelin. Xinaha iyo cilaanka guriga loogu talagalay, dibadda looguma talagelin. Barafuunka iyo catarka guriga loogu talagalay, dibadda looguma talagelin. Waxa la diidaya maaha gabadhu laga niqaashi ma bixi kartaa mise ma bixi karta maaha. Wixii hadday maslaxa ay keento waa la baxaya. Walidaalika Caaisha waxay leedahay, Allah u naxariisto, marka ay aayaddan markaan aqriyo waxaan soo xustaa bay tiri Sawda. Sawda waxay tiri maalinka aayaddan ay soo degtay bay gurigeedii gashay. Markaasaa la weydiiyo, la yidhi war maxaad u xaji weeday oo u cumraysan weeday? Waxay tiri intii xaja waan soo xajiyey, waxaan cumraysan karna waan soo cumraysan, nebigaan raacay bay tiri. Laakiin aayaddan mar hadday soo degta meeshan baan ku jiray, gurigeedii kama bixin ilaa markii janaasadeeda la qaadayay mooyane. Way aad bay markaa ay runtii aayaddu markay aqriso ay Caaisha radi Allahu canha ardaaha u ooyi jirtay. Caaishana radi Allahu canha ardaaha waa tanay baxday, waa tanay goobtii ratiga ay tagtay, waa tii dadkii is haystay ay kala maslaxaysay, waa tii isku dhaca saxaabatu rasuulillahi sal ly slam ay door weyn ay ka gudatay. Waa halka ay isku dayaan nimanka raafidada shiicada ghulaada ah markay rabaan inay duraan Caaisha inay yidhaahdaan dibadday u baxday, waxaasay samaysay, waqarna fii buyuutikunna bay khilaaftay. Caaisha waxay u baxday sida Ibnu Alcarabi uu tilmaamay, Alimaam Alqurtubi, culimmada markay difaacayeen waxay leeyihin waxay u baxdaa maslaxay u baxday. Wixii maslaxa ay keentay gabadha, maslaxa haddii ay timaado waa loo baxaya. Sida Caaisha goobtii ratigay tagtay, halka ragga isku leynayeen way kala dhex gashay, saxbatu rasuulillahi sal alla alay wasalam bay kala dhex gashay. Waxay meesha u tagtay in iyada laga heebeysto, la yirahdo war waxaa meesha yimid xilihii rasuulka sala Allahu alay wasalam baa meesha yimid, dadku inay ka heebeystaan. Haddii maslaxa ay keento waa la bixi kara. Walidaalika Ibnu Caabidiin fi lfiqi alxanafi wuxuu ka hadlayaa haddii gabadha ay shaqa intay u dareerto oo shaqadii guriga ka sarrayd haaf ka mid ay ka tagto, iyada marka nafaqadu maxay noqonaysaa? Ma 50-50 waa la qaybsanayaa miya? Ilan iyadoo ay baxday, waqtigii raashin kari lahayd bay ka tagtay, waqtigii ay dharka meer lahayd bay ka tagtay, hawshii bay haaf bay ninku uga tagtay, so 50-50 ma. Waxay ka mid tahay waxyaabaha culimmadii fuqahadan hadda mucaasiriinta ay kuwii ka horreeyay ay niqaasheen bay ka mid tahay. Diinteena marka ma laha aayadahan. Waxaad arkaysaa mar kuwa ay noocan ma doodayay ba waxay keeneen, waxay yidhahdeen Qur-aanka wuxuu yidhi waqarna fii buyuutikunna, guryihiina fadhiya, yaa laga bixin. Halkaa marka waxaa ka soo baxay women marka la taagan yahay fi lislaam statuskooda aad buu u liitaa, guryahan ha ku fullaado qof tiri ma laha. Maxaa aayadda ka dambaysa waxay walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluula, guriga inay ka bixi karta lama diidin. Maxaa le tabarujba ma imaadeen, bimacnaa tabarujku waa marka qofka uu albaabka uu ka baxay. Tabarujku wuxuu yimaada albaabka, laakiin gabadha markay gurigeeda ay joogto, hadday dhar xiran tahay, haddaanay xirnayn oo maxramkeeda ay la joogto ama ay la joogtaan, ula jeedaa zawjkeeda ay la joogto, miyadaa dhibaato ay leedahay? Halkan marka in la yidhaahdo guryaha fadhiya, marka aad baxaysaana tabaruj aljaahiliyati, bimacnaa bixitaanka lama diidana, waxaa la diiday in anshaxa iyo asluubta iyo aadaabta iyo akhlaaqiyaadka laga tagaa la diiday. Intaa waa inta laga hadlaya. Wa ilaa islaamkeenna waa islaamkii Caaisha u saaray xagga iyo goobta ratiga si ay dad u maslaxayso, waa islaamkii Sawda guriga ku hayay, waa islaamkii saxaabiyaadka lahaa warbeerihiina fasha, waa islaamkii saxaabiyaadka ariga raacinayay, waa islaamkii intaa maray. Intaasoo dhan qofka inuu fahmo wey. Laakiin marka aniga aan qaata meel un hal meel aan saaro ta kale, haddana Qabla ay shayin aakhar, aayadahan siyaaq gaaray ka hadleen. Waxaa laga hadlay dumarka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, guri gaaray ka hadlaysay, bidaliil ajir la laablaabayo, bidaliil dembi la laablaabayo, bidaliil la leeyahay wadkurna maa yutla fii buyuutikunna. Oo guryaheena maanta waxyi baa kusoo dega, waxyi wuxuu kusoo degay beyt annabiyi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa la yidhi wixii meesha lagu aqriya dadka idinku gaarsiiya. Halka waxaa laga qaadanayaa saxaabiyaadka masaa-isha ay sheegaan, masaa-isha fiqiga inay sheegaan fiima yakhus bilmanzil, guriga wixii ku tacalluqayay, in haddii laba mas'alo ama laba ra'yi ay isku dhacaan, saxaabi hadal hadduu yidhaahdo, Abu Hureyra oo kale wuxuu nabiga sal alla alay wasalam waxaa buu sameeyey, Caaishana waxay tiri ma samaynin. Masalada waxaa loo bandhigayaa horta masalada takhasuska yaa iskale, ma ghazwa laga hadlaya duulaano duulaan. Haddaba Caaisha guriga kama bixi jirinoo duulaan waxaa aadi jiray Abu Hureyra, isagaa la weydiinaya masalada, isagaa kule. Ma guri bay xiriir la leedahaa? Takhasuska iyadaa kule. Mar walba takhasuska qofkiisa, qofka walba, qof walba takhasuskiisa marka la eegaya. Haddaba aayadda marka waxay tiri wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illah walxikma. Halkaa waxaa marka ka fahmaysaa dumarka kan waxaa la idinku adduunya idinkaga dhegan tahay, meesha laidiin diyaariyay arka, beyt risaala, beyt nubuwa, beyt nabiyi Muxamed salawaatu rabbi wasalam aleyh baad joogtaan, mas-uuliyadda idan saaranaya meesha kama dhowa. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt. Ahla albeyt baa la yidhi, waxaa la tilmaamay aali beyt annabiyi salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Dabcan aalu beytkan la tilmaamay, aayaddu ay tilmaantay oo Allah subxaana wa tacala ama xadiid aayaddan sida ka muuqata, zawjaat annabiyi kow, wixii nabiga Cali bn Abi Taalib, Faatima, intii ay dhaleen intuu way soo wada gelayaan mukhaatabada sida qur-aanka marka laga fahmaya. Maxaa yeelay hadalka yuu u dhacayay maanta oo dhanba. Waxaan hadalkaa afka ugu ballaarinayna maxaa yeelay shiicada waxay leeyihin zawjaat annabiyi kuma jiraan, aali beytka kuma jiraan, way ka saareen iyagu. Marka waxay ogol yihiin Cali iyo Faatima wixii kasoo farcamay. Oo zawjaat annabiy waxay sababta ay ugu jiri kareen waa maxay? Maxaa yeelay maanta dhan waxaa laga soo hadlay yaa nisaa annabi, yaa nisaa annabi, haddana aayadda waxaa lagu soo gabagabeeyey ahl albeyt waa iyaga. Iyaga haddaan ahayn yaa noqonaya marka? Haddaba aayaddan iyagay kusoo degtay. Walidaalika waxaa la tilmaamaa nabiga sal alla alay wasalam sida xadiid uu tilmaamayo ayaa wuxuu u yeeray maalin maalmaha ka mid, Cali buu u yeeray, kaale buu yidhi, Faatimana uu u yeeray, Xasan iyo Xuseen ilmuhu awoowahay u yihiin uu yeeray, Cali iyo Faatima ay dhaleen. Kadib nabiga sal alla alay wasalam wuxuu watay mara khaybariye ah buusa intuu isugu daboolay intuu iyagoo dhan buu wuxuu yidhi haaulaai ahlu beyti. Xadiidkan waa xadiidka ay rabaan shiicadu inay daba dhigtaan. Haaulaai ahlu beyti, ahlu beytkay waa kuwan buu nabiga sal ly slam yidhi. Markaasuu yidhi allaahuma adhib canhum alrijsa watahhirhum tathiira. Ilaahu rijsigan aad qur-aanka ku sheegtay, yani waa loola jeeda rijsiga qur-aanka lagu sheegay oo ah ilaahu dembiga iyo ilaahu ka tirtir. Umu Salama meesha joogtay waxay tiri yaa rasuul Allah ana macahum, anna waan la jiraa meeshii kusoo dhawaatay. Markaasuu yidhi anti calaa makaanik wa anti calaa khayr, adigu meeshaa iska joog, ahlu khayr baa tahay. Yani bimacnaa halkaa marka waxay leeyihin laga fahmi maayo culamadu say tilmaameen shuraax alxadiid markuu leeyahy anti calaa maka anti calaa khayr, bimacnaa adigu waad ku jirtaa, orari waad ku jirtaa, ilan khitaabkii waad ku jirtaa. Ee macnaheeda maa nabiga inuu eryo yiri adiga kuma jirta, ha noo soo gelin innaga. Maradan waxay ka dhignay sidii guri oo kale. Taasu macnaheeda ma waa halka shiicadu ay leeyihiin nebiga wuu diiday, wuxuu yidhi soco. Meesha waxaa laga qaadanaya marka haddii Umu Salamana meesha bannaanka la dhigay, zawjaadta nebiga inaanay soo gelin. Marka aalu beyt marka la sheego, haddii lagu yidhaahdo aalu beytkaaga ama householdgaaga ama familygaaga marka la yidhaahdo, waxaa uga horreeya xilahaaga uga horreeya, ninka xilihiisa uga horreeya aalu beyt marka la sheegay iyo awlaadii baa laga hadlaya. Marka in laga saaro meesha, maxaan dhihi lahaa, laga saaro Caaisha, laga saaro iyo haweenkii hadda aanu tiriyeynay, taa iyadu waxay ka mid tahay shuquladii lagu yiqiin nimanka la leeyahay ay ku sheegaan shiicada. Shiicadu iyagu waxay kaga dhigta un keliya afar nambar, hebel iyo hebel unbaa ah, wixii intaa kasoo farcamay waxay diidayaan. Marka Caaishay way isku dayeen inay meesha ka fogeeyaan, magacyo fara badan oo u sameeyeen. Waa tii rasuulka khiyaantay, xadiis al-ifki bay tiin bara dul saareen oo aan waxba ka jirin. Way sii wadeen oo goobta ratiga markay tagtay waxay isku dayeen inay axaadiis fara badan u sameeyaan. Waxay ku magacaabeen baqara, waxay ku magacaabeen tii saca ahayd, waxay ku magacaabeen intaasoo magac. Intaa waxay kaga dhagan tahay Caaisha iyo Abubakar iyo Cumar, intii nebiga sal ly slam u dhoweyd ugu jeclaa bini aadamka. Abubakar ciduu ka jeclaa ma lahayn ragga markay taagantahay, Cumar sidaasoo kale wuu ku xigay, dumarka markay taagantahay haweenoo dhanba Caaisha ugu jeclaa. Intii nebiga uu jeclaa unbay abaarteen, afar qofna marka u xisaabsantahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi wadkurna maa yutla. Maxaa loola jeedaa dikrigan la sheegaya? Dikru nicma. Ilahay guri nebi buu idin dhex dhigay oo aayadii xadiid ay kusoo degayaan, war xusa amaba qadariya nicmadan intay la egtahay, waa aayaadka Ilaahay, ama xifdiya Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa xifdiya intuu marka waa suurtagal. Intaa markay dhacday kadib Aayadda kale waxayna leeyahay ina almuslimiina walmuslimaat. Alimaam Tirmidi wuxuu warinayaa Umu Camaara Alansaariya nebiga intay u timid waxay tiri: yaa Rasuul Allah, qur-aanka oo dhan ragga un baa laga sheekeynaya. Ilan qur-aanka markaad luqada carabiga aqrisid, luqada carabiga oo qur-aanka uu kusoo degay, yaa ayuha aladiina aamanuu waataan lahayn, waxaa laga hadlaya rag un. Ina aladiina, ina allaati maaha, ina aladiina waa raggii. Markay dumar tahay allaati baa la dhihi lahaa, allaati aw allaa'i. Waxay tiri wax kasta oo la aqriyo rag, maa ara annisaa yudkarna bishay, dumarka wax lagu sheegayo la tilmaamaya maan arkin. Kadib baa Allah subxaana wa tacala aayadan uu soo dejiyey. Tanaafuska khayrka waa kan. Gabadhan waxay ka fakeraysaa janno, waxay ka fakeraysaa khayr aakhiray ka fakeraysaa. Wax lagu tartamaya adduunye maaha. Ma aha khitaabka aan maanta maqalno ee dhagaheenu kusoo dhaco oo kale maaha. Ragga maxaa xijaabka loogu saari waa dumar kale xijaabka loogu saaray? Ragga maxay u xijaaban waaye? Waay dumarkii ragga maxay ku kala duwan yihiin? Ragga maxaa loo siiyey awoodda oo dumarka loo siin waaye? Ragga maxaa kan loogu yeelay, kan loogu yeelay? Taa maaha. Iyo waxay ka hadlaysaa yaa Rasuul Allah, meeshan maantana janna laga sheekeynaya, waxaa laga sheekeynaya naar, naar baa laga badbaaday, jannaa la galay, innagana goormaan helaynaa? Waa arag tartanka, waa tartanka loo baahan yahay. Walidaalika dhowr jan waxaan soo sheegnay ragga iyo dumarka islaamka waxa uu ka hadlaya maaha ma siman yihiin, waa maaha keliya islaamka wuxuu ka hadlaya. Islaamka wuxuu ka hadlayaa yaa labadooda sarreeyu ka hadlaya. Mawduuca inaa indhaha u furtaan. Islaamka ka hadli maayo equality, ka hadli maayo ma siman yihiin, laakiin waxaa laga hadlaya labadooda yaa sarreeya laga hadlaya. Sinaantu maxaa lagu sinaan karaa? Majaal lagu sinaan kara iyo majaal aan lagu sinaan karin baa jira. Markay taagan tahay ruuxaaniyaadka taagan tahay ama ruuxiga taagan tahay, spirituality markay taagan tahay, islaamku wuxuu dhigay bartilmaameed buu dhigay yaa ku hormari kara wey. Walidaalika qur-aanka wuxuu waman yacmal saalixan min dakarin aw untha, waa la tartansiinaya qofkii wanaag la yimaada, rag iyo dumar, lab iyo dhadig, qofkaasaa jannada mutaystay. Maxaa yeele waxaa la rabaa habeenkii, macnaha haweeneyda iyadoo soo taagan ee salaatuleylka u taagan ee subaxina soomaysa ee sadaqa kasta marka la sheegay gacanta u taagaysa oo dahabkeeda meel dhigaysa, ee nin isagu Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay oo aan tukanayn oo aan soomin in la dhaho labadaas way siman yihiin, dee cadaalad maaha. Waxaan cadaalad ahayn Caaisha oo intaa ahayd iyo zawjaat Nabi sal alla alay wasalam iyo mujrim kale Abulahab oo kalea in la yidhaahdo maadaama isaga uu nin yahay, by virtue of him being male, way la siman yihiin in la dhaho, iyadan daro kale wey. Haddaba markay taagan tahay fii baabi alcamal, markay taagan tahay oo ah iimaan, markay taagan tahay, islaamku ma dhaho ma simay, wuxuu dhahaa yaa sarreeya. Laakiin markay taagan tahay physiology wey, physiology markay taagan tahay oo ah wadiifada jismiga markay taagan tahay, de qof walba shaquu leeyahay. Dumarku shaqo gaaray leeyihiin, ragguna shaqo gaaray leeyihiin. Taana marka wax qolo qolada kale usoo gudbi kartaa markaa malaha. Halkaa marka dadkii iyagaaba ogba, dadka maanta genderka issuegiisa volumeka cirka gaarsiiyey iyagaaba ogba. Ila alaan islaamku waa diinta keliya ee xuquuq u samaysay dumarka siisay, waa diinta keliya oo ka hadlaysa mawduucana waman fii xiin. Diimaha kale markaad u laabatid, almara waa shaytaana bay ku leeyihiin, waa shaytaanad, meesha ay soo gasho waa khalaas. Dukaamada qaarkood markii ruux dumara ama nin madow labadaba markay kusoo hormaraan, Chineska waxaan xustaa Malaysia, haddii haweeney ay soo gasho subaxii dukaanka, ninka ka furi maayo, wuxuu leeyahay naag wey bacaw baa meesha timid maanta, dukaanka ma shaqeynayo. Nin madow hadduu arkana albaabkuu naga xiran jiray, na socda buu dhihi jiray, idinka gedi maayo. Bimacnaa dadna meeshaasay u taaganta. Qaar waxay taagan yihiin ibliis bay ka samaysanta, kuwa waxay ku waa falsafaadka iyo diimaha kale marka loo lado. Halka islaamka uu leeyahay, ma aragtay, uu leeyahay waman yacmal saalixan min dakarin aw untha, meesha uu gaarsiiyey. Laakiin waxaa laga hadlaya equalityga marka uu genderka equalityga marka laga hadlayo waa wixii la xiriira physiologyga, taana diintu way kala qaybisay. Markay taagan tahay caqli iyo dagaal iyo howl markay taagan tahay, ragga iskale. Markay taagan tahay caatifo oo jaanibka ugu muhiimsan noloshana dumarkaa ku leh. Meel walbana Ilahi subxaana wa tacala uu siiyey masaladan iyadana iyadoo faahfaahsan soo martay. Haddaba haweeneydan waxay weydiinaysaa Umu Cumaara Al Ansaari, waxay tiri: Rasuul Allah, ragga dhan maxaa ragga un waxuun loogu sheegayaa, dumarkiina aawe? Ilahay markii wuxuu yidhi: ina almuslimiina, raggii muslimiinta ahaa, iyo walmuslimaati, haweenkii muslimaadka ahaa, iyo walmu'miniina, raggii mu'miniinta ahaa, iyo walmu'minaati, haweenkii mu'minaadka ahaa, Waalqaanitiina, raggii Ilaahay u hoggaansamay, iyo waalqaanitaati, haweenkii Ilaahay u hoggaansamay, iyo wasaadiqiina, raggii Ilaahay u run sheegay, ama wasaadiqiina, ragga runta sheega, iyo wasaadiqaati, haweenka runta sheega, iyo wasaabiriina, ragga sabra, iyo wasaabiraati, haweenka sabra, iyo walkhaashiciina, ragga khushuuca Ilaahay u hogta, iyo walkhaashicaati, haweenka khushuuca Ilaahay u hogta, waalmutasadiqiina, ragga sadaqada la baxa, iyo walmutasadiqaati, haweenka sadaqada la baxa, iyo wasaa'imiina, ragga sooma, iyo wasaa'imaati, haweenka sooma, iyo walxaafidiina, ragga ilaaliya, furuujahum, xubnahooda taranka ilaaliya, iyo walxaafidaati, haweenka iyagu ilaaliya, furuujahunna, xubnahooda taranka ilaaliyay, iyo wadaakiriina, kuwa xusa Allaha, Ilaahay xusa, ragga, kathiiran, in fara badan, iyo wadaakiraati, kuwa Ilaahay xusa.
واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا، ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب، فريقا تقتلون وتأسرون فريقا، وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها، وكان الله على كل شيء قديرا. Aayadaha haddaanu aqrinay waa intii iyadu la xiriirtay duulaankii shalay aanu ka soo hadalnay oo ahaa duulaankii la magac baxay Ghaswat Alaxzaab ama Ghaswat Alkhandaq, duulaankii huwanta, dadkii iyagu isoo bahaystay oo iyagu mathalayay qabaa'ishii deganaa meelaha dagaalku uu ka dhacay iyo meelo ka baxsanba, iyagu isoo bahaystay ee u socday in ay lugta ay maryaan, baaba'an ay ka dhigaan wujuud hada alislaam,